Bulshada Xamar aad ugu timaadeen waa ku ammaanantihiin reer Doondheere. Waxaan idinka rabaa marka in laydinka helo siyaasiyiin wax la qaybsata deegaanka dalka. Gobol walba dadkiisa ka yimidaa siyaasi u noqda, dhaqaaliyahan u noqda, dhaqaale u raadsha. Reer Doondheere Yurub iyo Ameerika iyo Asiya aadeen, Xamaray joogaan ayagoo ganacsadayaal ah, aqoon-yahano mutacalimiin oo waxbartay leeyihiin. Waxaa laydinka rabaa deegaankiinni, qof walba deegaankiisa ayuu u noqon doonaa mustaqbalka. Qof walbo annaga naga mid a deegaanka uu ku dhashay ayuu u noqon doonaa, sababtoo ah waa meel aan laga maarmin. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galo dhallinyarada ku dhalatay deegaanka Doondheere ee beesha Murursado u dhalatay ee saaka fikirtay inay samaystaan hoggaan, hoggaankaasoo midaysan. Waa wax aada loo bogaadiyo. Waxaan leeyahay degmada Doondheere dadka degan oo ku nool oo Ilaahay makaniyey, laga soo bilaabo qarnigii laga joogo hal qarni ilaa 100 sano ka hor, deegaankaas waxaa deganaa ummad xoog leh. Ummaddaas waxay ahaayeen dad ahludiina, 90% ilaa 100% waxaan dhihi karnaa dadka Doondheere ka yimid waxay ahaayeen dad xaafidul qur'aan. Waa ku ammaanan yihiin mucallimiin waaweyn, mashaa'ikh waaweyn dalka wax tartay ayaa ku soo barbaaray. Alxamdulilah, ayaa baa ku mahadsan haddii horta hore loo mid la dhahay deegaankaas inuu noqdo deegaanka diinta, sababtoo ah anugu ma ana arag qof dhallinyaro ah Doondheere ka timid oo aan qur-aan aqoonin. Qof walba qur-aanka waa lagula dadaalay. Mucallimiin fara badan oo dadka waxbartay oo ku sifowday xadiiskii Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam ahaa, khayrakum man tacallama alqur'aana wa callamaha annaas, dad ahna waa ka soo baxeen. Waa wax lagu farxo, laakiinse waxyaabo fara badan oo waxaa jira ay bulshada uga dambeeyaan. Waxyaabaha bulshada ay uga dambeeyaanna inay gaari doonaan waa aaminsanahay, sababtoo ah waa dad fakira, xoolana haysta, deegaanna haysta, dad dhallinyarana haysta. Waxaan rabaa markaa inaan usoo noqdo. Horta waxaan hambalyeynayaa doorashada sida quruxda badan u dhacday, musharaxa guulaystay Cabdishakuur Axmed Xaashi Cadaawo. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa lagu dhiibay mas-uuliyad. Mas-uuliyadda markii la qaadana waa dhib badan tahay. Waxaad og tahay insaanku inuu Ilaahay leeyahay ina carada alamaanata cala asamaawaati waalard waaljibaala fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuul. Waxaa lagu dhiibay ammaano xoog leh. Dadka kuu codeeyey kugama codaynin inaad guryahooda raashin geyso, kugama codaynin inaad wax haysan rabin inaad u qabato. Waxay kugu codeeyeen oy wax kugu dhiibeen waa ka shaqaynta midnimada, horumarka deegaankaas. Wax kasta oo garabana ayagaa kugu sii doono. Waxaan leeyahay bulshada dadka reer Doondheere, guddoomiyaha dhallinyarada aad doorateen la shaqeeya, si daacada oo la shaqeeya, awaamiirta iyo barnaamijyada ka soo baxda xafiisyadiisana insha Allah hirgeliya. Waxaan leeyahay musharaxii laga guuleystay asigana nin aada iyo aada u khibrad lahu ahaa. Maadaama laga guuleysta asigana wuxuu yidhi waxaan la shaqaynayaa ninkii iga guuleysta walaalkeeya, sida waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa marka inaan xoogaa arrimaha dhaliisha reer Doondheere inaan galo. Reer Doondheere bulshadiinnii waxaa qaatay oo la tegay oo aan guddoomiyaha faraa, inta fiican waxaa baabi'isay inta xun oo muqaadaraadka aadi. Reer Doondheere waxaad arkaysaa mooto ka soo baxaysa Gadoofaar oo Doondheerta soo dhaaftay, Afgooyo degtay, qaadsid ee Doondheere sii dhigaysa oo meeleba sii dhigay, ilmihiina ay ku baabi'een. Waxaan leeyahay muqaadaraadka ka hortaga kow, deegaankiina inuu noqdo dhul muqaadaraad ka ilaaliya. Waxaan la socdaa meelaha qaar in ay dad tabcaan waxyaabo aan fiicnayn, haddana ay weliba dadka qaar deegaankaas degan ay isticmaalaan. Waa maado aada u xun.
Oo la rabo inaad dalkiina iyo beerihiina aad ka ilaalisaan in lagu tabco xashiishadda baasha la yidhaah. Waxaan rabaa oo kale dadka deegaanka Doondheere, wax badan ayaa idiin dhiman. Bulshada waxaad ka harteen 100 sano. Waxaan xasuustaa muddo laga joogo 14 sano miya 15 sano ka hor, waxaan abaabulnay in Doondheere laga dhiso iskuulaad. Iskuulaadkii waxaan arkay iyadoo dameere hergelayaan hadda ka hor muddo laga joogo 8 sano ama 9 sano. Hal qof oo cunugkiisaa geeye la waayey. Cunug kasta waxaa loola soo cararay Xamar. Xamar markii loola soo cararana waxaa la keenay inuu Xamar oo ku noqdo nin ka shaqaysta. Bulshada Xamar aad ugu timaadeen waa ku ammaanantihiin reer Doondheere. Waxaa laydinka rabaa marka in laydinka helo siyaasiyiin wax la qaybsata deegaanka dalka. Gobol walba dadkiisa ka yimidaa siyaasi u noqda, dhaqaaliyahan u noqda, dhaqaale u raadsha, cilmi baaro u noqda. Dhulka aad haysatiin oo Xamar saaka looga inta laga soo tago hal saac Doondheere mootafeykoo ninka wato Xamar wuxuu ku imaanaa 40 daqiiqo. Ma beenan sheegaynaa? Deegaan intaas le waa Xamar intaasu jira adinkoo haysta. Waxaa laga rabaa deegaanka Doondheere inuu gaaro degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose degmo kamid inuu noqdo. Yaa gaarsiinaa? Waxaa laga rabaa dadka gaarsiinaa waa adinka. Waa in iskuulla loo dhiso, waa in goobo waxbarasho fiican laga helo, waa in la helaa dad isku xiran oo u dhashay dadka reer Doondheere la yidhaahdo inay noqdaan dad isku xiran. Hadda meesha waxaa ku fadhisaan Murusade, waxaa idinla degan Gaaljecel dhinac idinka degan, waxaa idinla degan Eylo niman la yidhaaho dhinac idinka degan oo xaafadan leh, waxaa idinla degan Abgaal Cismaan oo dhul leh. Waxaa laydinka rabaa inaad dadkaas inta raadisiin. Keligiin qabiil ahaan waxma qaban kartiin. Waa inaa bulshada dadka reer Doondheere ay ka kacaan fadhiga, u kacaan. Si aad og tihiin, Tawakal oo xaafad ku taalla la yidhaahdo ka tirsan Shabeellada Hoose waxay dhisan tahay 8 sano ayada dhanba. Maantana waa degmo ka tirsan degmooyinka Shabeellada Hoose. Waxaa gaarsiiyey dadkiisii iyo dadkii degay iyo caqli iyo maskax iyo xoog iyo juhdi la gelshay. Degmada Doondheeran ognahay Macalin Xasan Macalin Dhiblaago Kulmiye markuu ku bilaabay dugsi qur-aan laga joogo 120 sano ka hor, intaasna lagu noolaa. Saaka inay heli weyso aasaasiga degmanimo iyo horumar waa doqonnimo, mana la rabo. Waa in laga kacaa fadhiga. Reer Doondheere Yurub iyo Amerika iyo Asiya aadeen, Xamaray joogaan ayagoo ganacsadayaal ah, aqoon-yahano mutacalimiin oo waxbartay leeyihiin. Waxaa laydinka rabaa deegaankiinni. Qof walba deegaankiisa ayuu u noqon doonaa mustaqbalka. Qof walbo annaga naga mid a deegaanka uu ku dhashay ayuu u noqon doonaa, sababtoo ah waa meel aan laga maarmin. Sidaa Doondheere marka loo magaalay karaa? Waxaad ogtihiin Baraaka waxay ku taallaa meel heblo. Aniga hadda masaajidaan ka dhis, baraag waa u sameeyey, masaajidna waa ka dhis. Waxaan u malaynaya masaajidkaas jimcihii xataa in la isugu imaanin oo aan la isu waa laga yaabaa. Rag akhyaar fadhiisa waa ogyihiin. Haddii lagu tukado dad badan yimaadaanna, alxamdulilah. Deegaanka Doondheere maxaa magaalo looga dhigi karaa? Magaalo isma dhisto, magaalo waxaa dhisa dadkeedii. Adinkaa waxaa laydinka rabaa qof kastoo Xamar jooga ama shaqaysta inuu Doondheere guri ka dhiso, mid sar bulkeeti ka dhisa, mid guri jiinkada ka dhisa, jidad u baxsha, isu soo dhawaatiin, ceelal ka qodiin. Ilaah kuma soo deegaanka ou noqda meel nool oo la dhihi kara aleelehe. Suuqa xoolaha aad u soo qaadaysaan Afgoy aad keenaysaan, waa in meesha laydinkugu yimaado suuq ari xoola laga sameeya adinku ka samaysiin. Waa inaad kacdiin reer Doondheer adinku. Marka qofaad sugaysiin lama arko. Guddiga dhallinyarada hadda aad samayseen hawshaas waa ka waaweynta, laakiinse guddiga dhallinyarada ee hadda la sameeya waxaa laga rabaa inuu gaarsiiyo, la kaashado aqoon-yahanka beesha, la kaashada siyaasiyiinta beesha, la kaashada dhaqanka beesha, la kaashada dadka waxgalka ah. Deegaan 40 kilomitir oo iskuweel ah laga bilaabo Garas Bandiira soo mahay meesha laga leexay ilaa lagu tago waddadii Godofaar, intana u timaada Dayniile usoo gashay, xaggana u tagta Barsane, dhulka ku jira ee aad degan tihiin oo xoolaha daaqaan waa 50 kilomitir oo iskuweer markii la qiyaaso. Dadka 50kaas kilomitir degan ama idinla degan ama midka idinkeeda kamid a, waxaa la rabaa inaad heshiin Doondheere mustaqbal ka noqota magaala, mustaqbal ka noqota waxbarasho raadsata ayada dhexdeeda, mustaqbal ka noqota qofkii dhaawacma. Waxaan xasuustaa.
Wiil intaa toorey lagula soo dhuftay, Doon Dheer laga soo qaada, Xamar la keenay, inuu dhintaan jecelah, saasan jecelah oo laga soo gaarsii waayo, xataa dhiig joojin xataa laga soo gaarsii waayo. Waa in laydinka helaa marka in gargaar deg deg aad yeelatiin oo meesha laga helaa. Yaa dhisa? Lix qol haddii la dhiso oo la iswareejiyo, daawo la geeyo, dhakhaatiir la geeyo, mid xoolaha daaweeya, mid dadka daaweeya, adinkaa laydinka rabaa hawshaas. Dadka garbaha idinku sii lahayn waa idinkula raadinaynaa. Warkaas reer Doondheer ku socdaa. Reer Doondheere, fadhiga ka kaca, bulshada wax la qaybsada, hore u socda. Annagana garab aan idinku siinayna haddii la yidhaha. Annagu deegaanka waa ka mid nahay, dadka deganaan nabadoonno u nahay, dhibkoodaa dhibkeenniya, dheeftoodaa dheefteenniya. Laakiinse ma rabno in Doondheer inta iskuulaad loo dhigo dameere ay hergelaan. Laakiinse waxaan rabnaa Doondheer inta iskool loo dhiso ee dadkii waxbaranaha la geeyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.